Mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin, wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas. Beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dadka oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiintaa u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkana inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan ka mahad celiyo qabanqaabada, tiimkii qabanqaabada munaasabaddan soo qabanqaabiyey ee lagu xusayo, lagu ducaynayo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayna ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqday iskoyska Zobe, kuwii hantidoodu ay ku burburtay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwii ku agoontoobay, kuwii rajada ku noqday, kuwii maaragtay murugada ay soo waajahday ayagoo faraxsan oo qoysas badana. Dadka noocaas oo tirada badan oo waxba galabsan oo goob dagaal aan joogin oo aan hubaysnayn oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay we aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday, dadka kuwaas ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa. Meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay cara iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii 10aad. Nimankaas marka fulayada ah dhibaatadaas ay geysteen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka ahaayeen ay ka dhiidhiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ayaguna qaybtooda ayay uga dhiidhiyeen. Runtii waxaa fariin cad ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo jeesteen oo awal isqarin jiray oo culimo lahaa oo haween lahaa oo dhallinyaro lahaa oo bulshada qaybaheeda kale, dowladda lafteeda lahaa, inay u soo jeesteen in bannaanka lala yimaado in nimankaas la nacay, in khawaarijtaas la nacay, lagu nacay ficilkooda xun, lagu nacay qallooca diinta ay aaminsan yihiin, lagu nacay arxandarradooda, lagu nacay bini aadam yaridooda, lagu nacay inaysan dan Soomaaliyeedba wadinba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin dowladnimadoodii iyo nabaddoodii. Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dib u xoreynta, ololaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Waxaa weeye qof walba wuxuu iska soo qaadi karaa maalinkaas adigoo iskoyskaas maraya. Meeqa jeer baa marta? Qaar baa laga yaabaa subaxii inay mareen, duhurkii mareen, maalinkii ka horraysa mareen, maalin ka sii horraysa mareen. Intaanaan yay marka cadow u yihiin? Ma dad gaaray u socdeen mase dhammaanteen bay noo wada socdeen? Dhammaanteen bay noo socdeen. Nimankaas marka inaan meel looga soo wada jeesto, qof walbaaba intuu karo. Arrinta ugu horraysa waxay tahay dhiiggii iyo kulli iyo waa laisoo diiwaangeliyey dadkaan shubin, qaarna waa soo shubeen. Arrinta xigta.
Waa taakuladii dhaqaalaha ee shalay aan isku sheegnay oo waaxwaax loo qaybsaday, qolo walba inay ka soo dhammaato berri haddii la yidhaahdo. Wax badan ma ahayn waxa la isku qoray, waa wax la awoodo. Weliba maaragtay intaas iyo in ka badan qofkii awoodana inuu ku daro si aan qayb uga noqonno ololahaas guud. Waxaa qorraxdaan isku istaajinnay, hool waa heli karnee. Waxaa qiyaasaysaa askariga maalin walba qorraxda taagan dhibku ku jiro oo aan yaraysanayno. Hal saac baa la taagnaa waayey dadkii. Waxaa weeye dhididkaa baxaya, qaar baa biyo cabbaya oo biyahoodii gacanta ku wata, laakiin askariga ka warran duurka ku jira oo maalin kasta dharkiisa aan dhaqanayn, aan ogayn meeshuu ka qadaynayo, markuu meesha ka tago biyo inuu helayo aan ogayn, ee duurka ku jira ee dhiiggiisa haddana usii quuraya. Annagana hal saac, hal saac iyo bar waa taagnaan laannaa, dhib baan nahay. Waxaana laka rabaa marka, maadaama furintana lakugu jiro oo qorraxdiina lakugu jiro, inta nagu soo aaday waxay tahay waa dhaqaale ahna jeebkeenna, waa hadalkeenna, codkeenna, waa soo sheegista sidii uu sheegay ninkii odaga hadda si iga horreeyey Cabdifataax, in la soo sheego reerkii qof ka maqan yahay inuu soo diiwaan geliyo. Adduunka qofka la waayo soo lama soo diiwaan geliyo. Wiilkaada, gabadhaada habeenkii hadduu guriga imaan waayo oo taleefonkiisa dansan yahay oo meelaa u raadi sidaa weydid, soo lama soo diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa qofka shabaaba qoysku ka maqan yahay in la soo diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa haddii lays qofka la og yahay oo laga shakiyo in laysku soo sheego. Waxyaalihii iska ahaa maxaa iga galay, waxyaalihii ahaa aniga layma jeedee maxaan u raadsanayaa, balaayo u qoonaansanaya, waxaasoo dhan waa laga yimidoo dadkoo dhan hadda dhimashay ku xukuman yihiin. Dhammaan nimankaas khawaarijta waa aragtay mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas. Beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dadka oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiintaa u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkana inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta ah, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay taa fariinta la dirayo. Waana sii wadaynaa, waana sii soconaysaa. Qof walba dalkan mas'uuliyad baa ka saaran, ka sokow inuu wasaarad u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, qof walba mas'uuliyad baa ka saaran. Wixii amniga dhibaato u geysanaya hala soo wargeliyo. Adiga lagu sheegi maayo, haddaa is leedahay waa lagu sheegayaa. Kulligeen askar baan wada noqonaynaa marka, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho deggan iyo kuwa caasimadaha deggan, kuwaan Buulo Barde ku soo aragnay, runtii dad lagu faanay ahaayeen. Buulo Barde maalin dhaweyto aan tagna Sabtidii, nin askariya, nin baa la sheegay hubaysan oo 20 kilomitir meel ah keligii socda.
Waa la arkay, bulshadii baa soo sheegtay reer miyiga. Waa lagu baxay, nin askari uu noqday oo reerkiisi u socda. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno. Waxaana laka rabaa marka arrintaasi inay soo gabagabowdo. Waana arrin lagu yaqaanay bakhaaro iyo hortooda inta qof lagu dilo ama qof lagu baarto inaan inta kale aysan ka hadlin. Arrintaa waa soo gabagabowday. Midda Shabaabku koonfurta Soomaaliya u degan yahayna taas waay. Aniga ima socdaana hebel bay u socdaana daaye. Aniga ima socdaana qabiil hebel bay lid ku yihiina daaye. Aniga ima socdaana hebel oo xukunka joogay lid ku yihiina daaye. Aniga ima socdaana askartay u socdaana daaye. Taas waa soo dhammaatay, waa loo isku wada socdaa. Mahadkaratay tuuggii Mahadkaratay aha sheegay oo yidhi wasaaradda waxbarashada u socon, waana la helnay siduu yidhi beenaalihiisa. Waa u jeedaan marka wasaaradda waxbarashada kulligeen shahaadooyin waxbaa la wada bartaa, dhallinyaraa la wadaya. Maa shahaado lasoo tasdiiqinayo iyo qof la soo qaadayo, wiilka adoo yidhaahda gabadha adoo meesha aad la tagtid ayaad kula kulmi kartaa arrintaas. Marka nimankaas waa cadow. Waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan. Waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno ololaha socda, qof walba intuu karo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.